Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu mar kale bilaabi doonaa casharadeenii taxanaha ahayd. Waxaynu kasii wadi doonaa halkii ay noo joogtay fasaxa intaynaan gelin ka hor. Waxaynu qaadan doonaa maadadeenna sayniska. Fasalku waa fasalka toddobaad. Insha Allah waxaynu midaynaynaa fasalka dugsiga hablaha iyo ka inamada ayaynu midaynaynaa. Si awgeed waxaynu ka bilaabaynaa uun chapterka 11aad, oo ah insha Allah chapterka labada qayboodba insha Allah midayn doona ayaynu ka bilaabaynaa. Cutubka 11aad wuxuu ka waramaa waxa loo yaqaano water, oo ah biyaha. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaynu ku baran doonaa chapterkani ilaha aynu biyaha helno, xilliyada uu dalkeenu biyaha helo, biyaha siyaabaha ay ku wasakhoobaan iyo hababka aynu biyaha u nadiifin karno ayaynu ku baranaynaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaynu ku baranaynaa casharka ugu horeeya aynu chapterkan ku baranaynaa waxa weeyaan methods of collecting and storing water, oo ah hababka aynu biyaha u ururino ama loo kaydiyo biyaha ayaynu ku baran doonaa. Marka koowaad waxaynu baranaynaa water resources, khayraadka biyaha. Bal aynu barano dadkeena Soomaalidu recognize, waxay aqoonsan tahay four seasons, afar xilli, ama dhulka Soomaalida aynu degno waxaynu helnaa afar xilli ayuu sanadkeennu u qaybsan yahay. Xilliga koowaad waxaa la yidhaha gu, xagaa, dayr iyo waxaynu u naqaano maxay? Xilliga aynu u naqaano jiilaalka. Guga waxaa la yidhaha spring. Waxaan u bilaabmaa gu rains, roobka gugu wuxuu bilaabmaa bisha Abriil, oo ah bishan aynu imiga ku jirno, and lasts, waxaan u dhammaadaa until June, ilaa iyo laga gaadhayo bisha lixaad. Saa awgeed bisha Abriil iyo bisha May iyo June, saddexdaa bilood waxaad u aqoonsanaysaa, ardayu, inuu yahay maxay? Gu uu yahay. Xagaa xilliga loo yaqaano ama summerka aynu nidhaahnaa wuxuu bilaabmaa from July, bisha toddobaad, to September, ilaa bisha sagaalaad ee magaceeda la yidhaahdo September ayuu gaadhaa. Bisha toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, saddexdaa biloodna waxaynu u naqaanaa inay yihiin maxay? Xagaa. Roobka dayrta ama xilliga dayrta ama autumn loo yaqaanaa isna wuxuu bilaabmaa from October, bisha tobnaad, to November, ilaaba iyo bisha 11aad. Jiilaal oo ah waxaynu winterka u naqaanaana isna wuxuu bilaabmaa from December, oo ah bisha 12aad ee sanadka, ilaa March, oo ah bisha saddexaad ee sanadka dambe bishiisa saddexaad ayaa waxaa isna socda waxaa laynu u naqaana maxay? Jiilaal, oo ah xilligii afraad ee uu sanadkeennu u qaybsamayey. Markaad March joogto, hadda waxaa bilaamaysa Abriil. Abriilna waxay noqonaysaa xilligii haddana maxay? Gugii baa dib u bilaamaya. Haddaba waddankeenna waxaa la aqoonsan yahay inuu yahay dhul semi arid ah. Semi arid means lama degaan u eeke. Waa dhul roobna hela, roobku helaana maaha roob ku filan oo wax soo saar fiican uu dalkaasi ka samayn karo. Haddaba most of the country, waddanka intiisa badan, gobollada waddanka intooda badani, receives, waxay helaan, less than, in ka yar, 500 millimeter of rain. Roob gaadhaya 500 millimeter wax ka yar ayaa waddanku uu helaa, oo roobka aynu helnaa 500 millimeter iyo wax ka sii hooseeya ayaa lagu qiyaasaa. Okay. Sources of water waa ilaha aynu ka helna biyaha. Biyahan aynu helnaa halka inooga yimaadaan? There are two major sources, waxaa jira laba ilood oo aada u waaweyn ama laba meelood oo waaweyn, of water, oo aynu biyaha ka helno, in our country, dalkeennu. Kow waxa weeyaan rain water, waa biyaha roobka oo aynu ka helno from roofs, guryaha saqafkooda, oo inaga majaroor samaysana ee biyaha halkaa ku kaydsana. Deetana biyaha aynu roobka ka helno waa kuwa dadku isticmaala, oo dadka qaar baa u isticmaala xoolaha in la waraabiyo, dadka qaar baa u isticmaala in wax lagu beero, dadka qaar baa guryahaba ku isticmaala. Sourceka labaad aynu biyaha ka helnaa waxa weeyaan waa water from underground, waa biyo ka yimaada from underground, dhulka hoostiisa biyo aynu ka helno oo aynu ka soo saarno, oo ah ceelashii gacanta lagu qodayey ama ceelashii riigga lagu qodayey ee biyaha aynu ka soo saarina, mashiinada intaaynu isticmaalno aynu biyaha kagala soo baxaynay. Intaasina waxa weeyaan labadaas sourcena waxa weeyaan waa sources of water, waa ilaha biyaha aynu ka helno, oo ah biyihii roobka iyo biyihii dhulka ku jiray. Biyaha dhulka ku jira meel kale kama imane, waa kuwii roobka da'ay oo dhulku cabbay umaynu ka daba tagnaynu ceelal ka qodanay oynu undergroundka kala soo baxnaa. Intaas kadib, insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaynu maanta halkaa ku gebagabayn doonaa casharkii koobaad aynu ka qaadanaynay chapterka waterka. Waa inoo iyo maalinta dambe oo Sabtida aynu xiisadaynu leenahay oo aynu baran doono Biyaha wasakhowgooda ama dikhowga waxa loo yaqaano biyaha wasakheeya iyo sidaynu biyaha hadday naga wasakhoobaan aynu u nadiifin lahayn. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxay noo dardaaran waxa weeyaan inaad wax badan akhridaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.